Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayahay, waxaad ku soo dhowaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta ee fasalka labaad. Ardayahay, maanta waxaad ku soo dhowaataan cutubka toddobaad, cashirkiisii saddexaad, oo aan uga hadli doono insha Allahu tacaala barashada jajabka hal saddexaad. Hal saddexaad oo micnaheedu tahay saddex meelood ka meel. Ardayahay, cashirka markuu noo dhammaado, ardaygeennii waxaan doonaynaa inuu awood u yeesho inuu aqoonsado jajabka hal saddexaad. Cashirkii oo bilowda, halkan waxaa nooga muuqdo goobo. Goobo dhan ayaa loo qeybiyey saddex qaybood oo isla eg. Hal qayb oo ka mid ah saddexda qaybood ayaa xardhan, waxaa la yidhaahdaa hal saddexaad. Hal saddexaad waxaa loo qoraa hal la hoos dhigay saddex. Sida shaxanka uu idinkaga muuqdo, goobadeenna waxaan u qaybinay saddex qaybood oo isla eg. Qayb ka mida ayaa xardhan. Qaybta xardhan ayaa waxaan u aqoonsanaynaa hal saddexaad. Waxaad ku soo dhowaataan waxqabadka koowaad. Waxa aan midabeynayaa saddex meelood meel ahaan ama hal la hoos dhigay saddex, aniga oo raacaya tusaalahan. Tusaalahan haddii aada fiiriso, waxaa kuu muuqdo inuu ka kooban yahay goobadaani saddex qaybood oo isla eg oo ay ka xardhan tahay hal qayb. Sidaas daraaddeeda marka tusaalahan oo kale aan raacaynaa, shaxanada ka dambeeyana waxaan rabnaa hal saddexaad inaan ka midabayno. Kan oo kale hadda maxaan sameynaynaa marka? Waan xardhaynaa. Hal qeyb ayaa noo xardhan, maadaama uu ka kooban yahay saddex qeybood oo isla eg, qeyb ka mid ayaan xardhaynaa. Sidoo kale halkaana waxaan ku haysanaa saddex qeybood oo isla eg, qeyb ka mid ah ayaan xardhaynaa. Waxaa inoo xiga qeybtan. Sidoo kale qeybta kale aan gudbaynaa. Aan sii gudubno qeybtan, aan ayaduna midabeyneynaa. Waxaan u gudbaynaa marka waxqabadka labaad. Waxqabadka labaad waxa aan u kala qaybinayaa saddex meelood ama hal la hoos dhigay saddex, aniga oo raacaya tusaalahan. Maadaama saddex qaybood aan haysano, qayb ayaan qaybtaas ayaan midabeynaya. Mala socotiin? Waa yahay. Shaxankan asagana saddex qayb aan ka dhigno. Waxaan sameyneynaa marka shaxan kastaba inta dul tagno ayaan saddex qaybood oo isla eg ka dhigaynaa, qayb ka mid ahna waan xardhaynaa.
Qaybtan maxaan ku sameynaynaa marka? Halkaan ka soo qabo, inta keen, qaybtan kalena inta kusoo xir, qaybtaan noo kala reebay marka. Sidoo kale kana waxaan sameyneynaa halkaan noo calaameeya, halkaas kalena noo calaameeya. Maasha Allah, qayb ka mid ah waa noo xardhi kartiin sooma? Qaybtaana xardhayna markaa. Sidoo kale qaybta kale waa midabeyneynaa. Kadib waan xardhaynaa ama waan midabeyneynaa. Goobada markaan gaarno waxaan sameyneynaa qeybaan xardhaynaa marka. Kanna bal idinka sameeya. Layli goobo geli jajabka ku habboon si shaxanadan soo socda. Halkan markaad fiiriso laydi baan ku haysanaa, qayb ka mid ah way midabaysan tahay. Waxaan rabaa marka inaad adigu jawaabahan hoose saddexdaa mid ka mid ah aada goobo geliso midii ku habboon. Sidoo kale waxaan halkan ku haysanaa goobo oo ka kooban afar qeybood oo isla eg, ay ka midabaysan tahay qeyb ka mid ah. Marka jajabka ku habboonna waxaan doonayaa inaad doorataan. Sidoo kale inta waxaan ku haysanaa saddex shaxan oo isla socota, mid baa ka midabaysan. Jawaabta ku habboonna halkan inaad ka doorataan ayaan rajeyneynaa. Weli layligii baa socda. Sidoo kale halkaana waxaan ku haysanaa waa goobo oo loo qeybiyey saddex qeybood oo isla eg, saddex qeybood oo isla eg, mid baa ka midbaysan. Marka waxaan rabaa jawaabta ku habboon inaad goobo gelisaan. Sidoo kale shaxankan kuu muuqdana mid baa ka kala raysan, jawaabta ku habboon inaad halkan ka doorato ayaan rajeynayaa. Halkaas waxaa nooga soo itlaaday cutubkeenii toddobaad cashirkiisii saddexaad oo aan uga hadlaynay barashada hal saddexaad ama hal la hoos dhigay saddex.